Roma hal maalin lama dhisina la yidhaah. Maanta dalku waa federaal inta la yidhaahdo, nidaamka federaalka America ka jira ama Indiya ka jiro berri ma helayno. Waa soo dhismay, annaguna keena inaan dhisanaan u baahannahay. Waa qodob. Qodobka kale, dadka Soomaaliyeed colaad sokeeye iyo dagaallo sokeeye iyo burbur iyo kala miiran ay kala miirmeen iyo kala shaki iyo tabashooyinay wada qabaan, kulli waa wada korkoodu waa wada booq meeshaa taabataba. Marka dhimrin iyo tartiibin iyo muxuu ahay, maxaa see maxay kula tahay adiga, seen waxyeelnaa u baahan yahay. Laakiin haddaa ir anigu waa la i doortay, madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaye, adiga xagga iga taga, iisoo dhowaani, kursiga ay soo ag dhiganin, islama fariisan karna aniga adiga, meel isuguma imaan karno, muxuu wax lamida imaan. Marka anigu waxaan qabaa uli ninkii dheeray dhufataa. Dalkani dowladnimadiisa mar kasta weli ma gaarin meeshii institutionska iyo hay'aduhu ay maamuli lahaayeen. Dimuqraadiyadda aan u soconnaa ama maanta aan haysannahay dimuqraadiyad institutions ku salaysan ma aha, waa dimuqraadiyad wada tashi iyo wada ogol iyo israali garayn ku salaysan waay. Sidaas daraaddeed annaga go'aankii aniga aan qaatay waxay ahayd in federaalkii la dhiso. Haddii sida ugu qurux badanoo fiican aanu u dhismaynin, xataa sida dadku ay aqbali karaan in lagu dhiso, kadibna beri la sii saxo oo meeshaa laga sii wado, wixii oo dhisan oo dhashay la koriyo oo la barbaariyo. Waxaan dareemayaa markaa annagu beriga aniga aan joogay, shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha golaha shacabka, aqalka sare markaa ma joogin, sideeddaas qof ayaan ahayn, oo saddexna dowladdii dhexe ay tahay, shanna ay maamul goboleedyada tahay. Waa wada fadhiisan jirnay, qaab shaqaan degsannay inaan wada shaqayno, waxa aan ku wada hadalno iyo doodaha dagaalka in aanu bannaanka una dadka u tegin, wixii aan ku heshiin weyno isla garan weyno inaan dib u dhiganno, kaan ku heshiina aan hore u wadno, ajnabi inaanuna soo dhex fadhiisan ee aanu dhexdhexdhexaadin oonu isku kala jiidjiidin, annagu aan is ogolno. Shan item oo ajandaa haddaan degsano, laba isku raacno, communiquega labadaas inaan ku soo saarno, saddexda kalena shirka dambe aan u dhiganno. Waa ku guulaysanay. Waa sababta doorashooyinkii 2016 ay u dhaceen ayaguna, waa sababta horta dowlad goboleedyada ay u dhismeen oo dalka maanta dhul aan la garanaynin cidda ka mas'uulka ahi aanay jirin. Dhul kasta cidaa ka mas'uula, ciddaas awood u leedahay iyo dhulka ma ka talisaa iyo waa howl kale, laakiin Jamhuuriyadda maanta dhul aan la garanayn cidda ka talisa ma jirto. Kow, waa sidaas sida ay doorashadii ku dhacday oo aanay ku waxan dimuqraadiyaddii tiimkeennaas aan ka shaqaynaynin. Waxaa daliil u ah maanta sideeddii qofood ee ay ka koobneen madashaasi, hal qofaa maanta taladii weli uga jira, toddobadii kale talada waa ka baxeen si doorashaha oo maxaanku idhahdaa sanduuq qof iyo codahayn uga baxeen. Intaan guddoomiyii Jawaari ka ahayn oo sida lagu bixiy aan wada garanayn, inta kale doorashay ku baxeen, dimuqraadiyaday ahayd. Marka taasaa waxay daliil u taho muujinaysa annaga aan dalka uga soo nabadoonaynay iyo sida hadda dalka loo hayo intaas.